Profesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID maanta magaalada Hargeysa kula hadlayay telefishinka Ariel ayaa waxa uu sheegay inay walaac xoogan ka qabaan doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ay ku qabsoomi waayeen wakhtigii loo qoondeeyey, isagoona sheegay in arrintaasi hadday ay timaado ay mas-uuliyaddeeda ay qaadayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Run ahaantii dib u dhac wuu imanayaa oo dee arrimaha weyn baa taagan oo wixii doorashooyinka ka horreeya la isla qaato, la wada ogolaado. Number one, oo ogtiin xisbiga Waddani mowqifku taagnaa ka taagnaa commissionka, in preparationkii iyo diyaargarowgii ay u baahnay doorashadu oo ay ka mid tahay registrationkii, diiwaangelintii, gaar ahaan gobollada bariga runtii diiwaangelin aanay ka dhicin, unfortunately haddana ay colaad ay ka soo cusboonaadeen, in diiwaangelintaas lafteeda la qabto waa crucial, waa muhim. Baarlamaanka ama golaha wakiiladu mushkilooyinka iyo problemka in haystay ka mid tahay joogitaanka ay joogaan iyo jiritaankooda oo runtii aan ku tilmaami karo sharci darro inay iska joogaan meesha. Caqabad bay ku yihiin runtii geedi socodka dowladnimo ee Somaliland. Hadda iyaga ayaa mushkilo ah, iyaga wax ka qabad u baahan. Waxay ansixiyaan iyo wax horyaalla iyo waxaasi wax macnaha samayn maayaan. Waqtigoodii waa dhammaaday, mana rabaan doorashooyin in la qabto, inay meesha ka tagaanna dooni maayaan. Waxay iska noqdeen rubber stamp ay isticmaasho xukuumaddu hadba majoritygooda, walaba ay ku jiraan dad badan oo mawaaqif wanaagsan leh runtii istaaga. Marka doorashooyinkii all in all waxay u muuqataa inay habsaamayaan oo raagayaan. Baaqasho hadday baaqdaan runtii waa disaster weeye bay ku tahay Somaliland, waayo waxaa laga eegaya maanta oo caalamku naga eegayaa iyo international partnerska ina caawiyaaba inagu qiimeynayaan waa doorashooyinka.
Doorashadaas haddii wakhtigeeda ay ku dhici weydo, mas-uuliyaddeeda yaa la qaaday?
Xukuumadda, madaxweynaha mas-uuliyadda koowaad iyo talabaad iyo saddexaad ba isagaa iska leh.
Madaxweynaha intaad marna la kulanteen, xafiiskiisa ugu tagteen, ma kala hadasheen arrimaha doorashooyinka?
Annagu xisbi ahaan umaanaan tegin, laakiin madaxweynuhu waa ogaa oo markii Waddani ay soo istaageen oo ay kala noqdeen kalsoonida commissionka, Waddani, Kulmiye iyo UCID iyo Akademiyada Nabaddu way shirar bay qaateen dhowra, mar iyo laba iyo saddex, bale sidii laisugu soo jiidi lahaa Waddani iyo mowqifka xukuumadda, doorashooyinkuna way qabsoomi lahaayeen. Talooyinkii qolada Akademiyada Nabadda actually noo dhexaysay way u gudbiyeen madaxweynaha iyo Kulmiyaba way u gudbiyeen. Kulmiya actually nala joogay isagu oo qayb uu ka ahaa shirarka. Madaxweynihii daana kuma hayna wax isbedela, arrintu isagaa ku xidhnayd, isagaa madaxweynihii waddanka ah, isagaa la rabaa inuu qaato go'aan geesinimo leh, ku dhiirado, tanaasul la yimaado, u garaabo dadka. Laakiin madaxweyne haddii uu la soo taagan yahay uun gar ciddii u tagtaba, ama beela ha u tageen ama ha u tageen ururada aan dawliga sida Akademiyada Nabadda oo kale, haddii uu midi midi ku taag iyo gar iyo uu la soo istaagayo, dee wax weyn baa inaga khaldan runtii, wax weyn baa inaga khaldan.
Professor Abyan, waxaad sheegtay shirkaaga jiraad qabato, waxaad ku sheegtay inaad la kulmaysaan xisbiga Waddani. Bal kulankaas xilligu dhacaya, waxyaalaha lagaga wada hadlaya bal.
Xisbiga Waddani waxaan la ballansanay berri haddii aan la idmo 10-ka bisha sagaalaad 2018-ka. Waxa ugu weyn aanu ka wada hadlaynaa waxa weeyaan arrintan commissionka iyo doorashooyinkii sidai qabsoomi lahaayeen. Taasaa ugu muhiimsan runtii, iyo guud ahaan dee xaaladda waddanku ku jirana waa ka wada hadlaynaa haddii aan la idmo.
Dhinaca kalena, Professor Axmed Muuse Abyan ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulan ay maanta magaalada Hargeysa ay ku wada yeesheen dallada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF.
Marka maanta waxaanu la kulannay, saad sheegtay, bulshada rayidka ama civil societieska oo dhammaystiran aan idinka maqnayn. Xog badan baan isweydaarsanay, iyana waxay xog ay hayeen bay noo sheegeen, annana wixii aan xog iyo talooyin haynay ayaan u gudbinay. Iyaga laftooduna waa tallaabooyin ay ku jiraan ay kula kulmayaan axsaabta. Waddani way la kulmeen maanta, annagana la kulmeen, waxaan filayaa Kulmiyana way ku socdaan. Waxaanu kaloo shalay la kulannay guddoomiyaha commissionka, waayo arrimaha waaweyn taagan waxaa ka mid ah doorashooyinkan ku dhow inay baaqdaan, golaha deegaanka iyo kuwii baarlamanka. Waanuna wadaynaa berrin haddii alla idmo. Waxaanu ballansannahay xisbiga Waddani, waayo xaaladda lagu jiraa maanta runtii waa xaalad halisa weeyaan, xaalad halisa weeye. Meel xun baa waddanku marayaa. Madaxweynihii iyo xukuumaddii iyo waxaad moodaa inay iska daawanayaan, daawadayaal ka yihiin. Adhana waxay sugayaan ma intay wejigooda ku qarxaysay sugayaan, waayo xaalado colaadeed, xaalado amni, xaalado dhaqaale.
Xaalado go'doon oo xagga ah diplomatic isolation aynu gelayno oo isbeddelkii ka dhacay regionka iyo gobolkan oo runtii saameyn salbiya ama negative aynagu yeeshay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in xukuumadda iska daawanayso oo ay iska fadhiyaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.